Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan akhyaarta na daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabta. Haddii aad hor u saartan, waad u mahadsan tahay. Wargeysyada ayaa sheegaya in tababaraha reer Faransa Zinedine Zidane oo u furan yahay inuu qabto shaqada tababarnimo ee Real Madrid markii saddexaad haddii uu baxo tababaraha Carlo Ancelotti ee Talyaaniga. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in Perez haddii uu tilaabo cad ka qaato Ancelotti, Zidane ma diidayo inuu kusoo laabto islamarkaana qabta booska reer Talyaani Carlo Ancelotti, markii saddexaadna tababaro u noqdo Real Madrid. Ancelotti ayaa kooxda Real Madrid kula jira heshiis dhacaya June 2024, waxaana tababaraha reer Talyaani lala xiriirinaya tababarka xulka qaranka Brazil. Wargeyska Sports ayaa sheegay in Zidane uu doonayo inuu xaqiijiyo in Rayan Cherki, ciyaaryahanka reer Faransa ee Lyon, oo ku biiro Real Madrid. Zidane ayaa Real Madrid ku hogaamiyey saddex koobood oo isku xigta Champions League tani iyo intuu shaqadiisa ugu horeysa uu ku jiray, waana arrin aan weligeeda ku guuleysan tababare kale. Tani waxaa dheer, waxa uu kula guuleystay in laba jeer oo la qaaday horyaalka Isbaaniska Real Madrid, waxaana uu soo tababaray 2016 ilaa 2018, kadibna wuxuu mar kale kusoo laabtay 2019 ilaa 2021. Zidane ayaa lala xiriirinayay tababarka xulka qaranka Faransiiska, laakiin xiriirka Faransiiska ayaa go'aansaday inuu qandaraaska u cusbooneysiiyo tababaraha Didier Deschamps kadib koobkii adduunka Qatar 2022. Maamulaha kooxda Newcastle United Eddie Howe ayaa xaqiijiyay inuu ka walaacsan yahay ciyaaryahanka Hatayspor Christian Aston, kaasi oo la la'yahay tani iyo markii dhulgariirka ka dhacay Turkiga. Christian Aston ayaa la ogeyn halka uu ku sugan yahay tani iyo markii uu dhacay dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya horaantii toddobaadkani. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan masiirka Christian Aston, laakiin Hatayspor ayaa wuxuu ugu dambeyntii ku adkaystay inuu weli ka maqan yahay. Aston ayaa hore ugu soo ciyaaray horyaalka Ingiriiska, isagoo u soo ciyaaray kooxda Chelsea iyo Newcastle. Waxa uu sidoo kale ka hoos ciyaaray hoggaanka Eddie Howe markii uu labadooda ay ka wada tirsanaayeen ciyaaryahanada Bournemouth. Eddie Howe ayaa yiri: "Aad ayaan ugu walwalsanahay runtii, aad ayaan ugu riyaaqay la shaqeynta Aston oo ahaa ciyaaryahan aad u fiican, fikirkeena ayaa la jira asiga iyo qoyskiisa." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan rajeynayaa war wanaagsan, waxaan rajeynayaa inuu fiicnaan doono, laakiin runtii aad ayaan ugu walaacsanahay asiga iyo xaaladiisa caafimaad. Aad ayay ugu adag tahay sababtoo ah wararka is khilaafsan ayaa laga sheegayaa halka uu ku sugan yahay. Aad ayay u adag tahay, mana awoodo bal qiyaastii sida reerkiisa ay dareemayaan. Waxaan u rajeynayaa nasiib wacan, waxaan u rajeynayaa in si wanaagsan loo dhammeeyo waxa dhacay." Emiliano Martinez, goolhayaha xulka qaranka Argentina, ayaa ka hadlay dhaqan xumada uu sameeyay xilligii uu ku guda jiray abaalmarinta goolhayaha ugu fiican ee Koobka Adduunka Qatar 2022. Ayaa ku guuleystay Koobka Adduunka 2022 Qatar ee ka qaaday kooxda xulka qaranka Faransiiska 4-2. Manuel Martinez ayaa helay abaalmarinta goolhayaha ugu fiican ee tartanka, wuxuuna u dhaqmay si sharaf dhac ah kadib markuu helay abaalmarintiisa. Martinez ayaa markuu la hadlayay shabakad Goal oo caalamiga ah ayuu wuxuu yiri: "Ma ka shalaayay waxaan aan sameeyay, waxaan ogahay hubaal ah inaan mar kale sidaas oo kale aan sameyneynin." Emmanuel ayaa wuxuu ka hadlay markii uu la hadlay Mbappe inuu ka maskharay, balse ma dhihin ma ahan inaan sidaan u sameeya. Wuxuu dhahay: "Aniga akhlaaqdeyda aad ayay u wanaagsan tahay, haddaa rabtiin hataa waxaa weydii kartiin ciyaaryahanka Giroud. Weligeyga aad ayaan u jeclahay thaqaafadda Faransiiska, caqligay iyo dhaqankeyba way ixtiraamaan Faransiiska," ayuu yiri maruu la hadlayay wargeyskaasi Goal. Andrea Pirlo oo tababarihii hore ee Juventus haatan ah tababaraha kooxda Turkiga ee Karabakh ayaa difaacay xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo haatan u ciyaara kooxda Al Nassr Sacuudi. Pirlo ayaa ka hadlay qaabka Cristiano Ronaldo uga tagay kooxda Manchester United, isla markaana wareysi oo la yeeshay wariyaha caanka ah Piers Morgan, Kaasi oo ku weeraray madaxa kooxda Ingiriiska ee Shayatiin Alxumar, tababaraha Erik ten Hag. Pirlo ayaa xaqiijiyay in Ronaldo uusan wax dhibaato ah kala kulmin intuu tababaro u ahaa kooxda Juventus, islamarkaana tusaale wanaagsan u ahaa ciyaartoyda kale. Pirlo ayaa hadalkuu yiri oo daabacay wargeyska la yiraahdo Spanish AS ayaa Cristiano Ronaldo aad ayaan ugu faa'iiday inaan la shaqeeyo, isagana wuxuu ahaa nin aad u fiican islamarkaana xirfad leh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiri Ronaldo wuxuu doonayaa inuu ciyaaro kulan kasta, islamarkaana gool dhaliyo kulan kasta, laakiin waxa dhibaato ah ma qabo, laakiin waxa isbedelay si dhaqso isku bedelay kubadda cagta. Isagoo ka hadlaya wargeyska muranka dhaliyay ee Ronaldo oo la yeeshay Piers Morgan, Pirlo wuxuu yiri waxaan dareemayaa in Ronaldo oo waqti dheer oo sugaya wareysigani, waxaana qiyaasayaa in uu wax walba horay u sii diyaariyey. Ugu dambeyntii, intaan ayaa kusoo gabgabeynayna wararka xiisada lahaa aaniheyna caawa. Haddii channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hor u saarteen, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinayna. La-aantaad wax maniya ayaa wax kugu nahay. Mar walba noo sii share garay barnaamijkeena, like noo sii saar, kuna saleey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina hani wacnaado.